Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen dalka Tanzania, halkaasi uga qeybgalayaan shir madaxeedka bulshada Bariga Afrika. Kulan lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay dhaqangelinayaan amar laga soo saaray dadka sameynaya dhaqan xumada ee ku nool magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba. Kulan lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Axmed doorashadii shalay raallidaad ka aheede, tan maantana wadahadal ka gala.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, teramkan teramkii ka horreeyey 2013-kii hadday xabad faa'iido leedahay.
Waa kulan lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale masiirka maamulkaasi. Waxa uuna ka dhacay magaalada caasimadda ah Muqdisho, waxaana goobjoog ahaa odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonada, waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada ayaa ka hadlay khilaafkan soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo sidoo kale ciidamada lagu daabulayo deegaano ka mid ah maamulkaas, si gaar ah degmada Raaskambooni, iyaga oo sheegay inay ka digayaan xaalad walba oo ka dhici karta halkaasi. Hadaladooda ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shalay markii uu Farmaajo joogo oo doorashadiisa ay dhacaysay, ninkuu u kaangabeangareeyey oo Kismaayo ka degay oo ma garanaysaa xafladdii caleemasaar ka qayb galay ayuu ahaa. Maalintii u horreysay ninkii aqoonsaday Jubbaland markii la dhisahayey oo yidhi madaxweyne waa Axmed Madoobe yuu ahaa. Maanta in asaga markuu xukunka haya uu qabtay oo wixii shalay la siicnaa ay la xaaraantinoodaan oo dhallinyaradii Soomaaliyeed isku laayo, wax xaqaa ma aha. Hadalkaas madaxweynaha waa ku diidanna. Madaxweyne waxaan leenahay, Soomaali ha ka qaadeen nabadda. Soomaali nabadda iyo adduun nabaddaad sheegtaye, Soomaali ayada nabad ha ka qaadeen. Yaa la xukumaya haddii wiilashii midna Shabaab uu laayo, midna ayagaad isku laytay? Yaa la xukumayaa? Hadalka aan diidanna saaka Axmed doorashadii shalay raallidaad ka aheede, tan maantana wadahadal ka gala.
Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah ayaad ku soo gashay tareenka iyo doorashadaadii. Waxaa nasiib darro ah maanta wixii dowladdan loo egmaday inay ka weecatay iyo ka leexatay. Waxaa nasiib darro ah oon leenahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa gurigii iyo deegaankii laga soo doortay maanta, Xamse Cabdi Barre, inuu wiil Soomaaliyeed qaado uu Raaskaambooni ka dejiyey. Arrinka iyada waa ayaan darra inteeda la eg. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, teramkan teramkii ka horreeyey 2013-kii hadday xabad faa'iido leedahay, halkaan wuxuu ka diray Xasan Maxamuud uu ka abaabulay ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa ka dhacday guuldarraa ka dhacday, kumayna saaboonin. Waxaan leeyahay oo baaqayga aan u jeedinaya oo mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed dhegahooda iyo indhahooda aan halkaan ka caddaynaya, xukuumadda iyo Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan ku habboonin.
Tan iyo dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa wuxuu cirkaas kusii shareerayay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyadoo ciidamo xoogga dalka oo federaal ah lagu daabulayo deegaano badan oo maamulkaasi. Ismaaciil Ibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar waxa uu ka soo saaray dhaqan xumada dadka sameynaya ee ku nool magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Saleebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Toddobaadkan waxaa taagnaa dood ku saabsan arrimaha dhaqanka magaalada Muqdisho marka la eego dhaqanka iyo diinta iyo waxyaabo ka hor imaanaya anshaxa suuban ee Islaamka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa go'aan ka soo saaray, sidoo kale culimaadudiin ayaa ka digay falalka dhaqan xumada ah ee ka socda caasimadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yibo oo la hadla Somali Cable waxa uu ka hadlay falalkaasi dhaqan xumada ah, sida looga jawaabayo iyo arrimaha amniga.
Fiiri, annaga horta dhaqanna waa leenahay, dad muslimiinana waana.
Bandhig faneedyadaas camal meelaha qaar ka dhacaya, culimmadii Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwii gobolka Banaadir, ayaa horta aada uga qayliyey oo ka hadlay. Annaguna dee maamulkii gobolka Banaadir joogaana waa nala soo xiriireen oo weliba maaragtay waxay yidhaahdeen, war ma raalliyaa ka tihiin waxaan magaalada ka socda? Feeri, fanka iyo bandhigyada lama diidana, laakiin dee in meelaha loogu talagala lagu qabto ayaa muhiim ah. Annagana dee sideedaba diinteenna iyo dhaqankeenna inaan ilaalino waa muhiim. Waxaa hadda diintana ku salaysnayn, dhaqankana ku salaysnayn oo xadkabaxa haddii la sameeyo, amnina hadda noogu soo kordhi maayo, nabad iyo deganaashana ka heli mayno. Dadkuna dee dhibka jiraa waxay tahay markii laga hadlo waxa saxda ahoo jira, oo ama wixii diin wax ku salaysan laga hadlo, la yidhaahdo war waxaan diinteenna wax u dhibaayo, ama laga hadlo la yidhaahdo war waxaanu dhaqankeenna u dhibaayo. Dee adduunka oo dhan kuwa gaaladana waxay ka dambeeyaan oo caabudaana jira, dhaqamo oo lama taabtaan oo ay leeyihiinna waa jiraan. Dadkoo dhan oo bulshadoo dhan oo adduunyadaana sidaas u nool. Annaga dee dadkeenna ama culummada ama dadkeenna madaxda haddii waxyaalaha qaar ay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan war waxaan bulshadeenna dhib u keenaya, horta dee waxaad moodaa si qaldan in loo fasiraa oo laleeyahay amnigii wax u dhibaayaan, magaalada nabadeediyaa laga hor imaanaya. Magaalada niyo waxaa muhiima dhaqankeenna iyo diinteenna iyo curfigeenna sideeda in la ilaaliyo waa muhiim. Qof laleeyahay maaragtay gurigaada wax kuma qabsan kartid iyo maqaayadaada wax kuma qabsan, meeshaada wax kuma qabsan kartid ma jirto, laakiin ayada laftirkeeda ayaa muhiima in la ilaaliyo. Fiiri, magaalada maamulaa ka jira, hay-adihii amnigaa jooga, dowladdii Soomaaliyeeda fadhida, waa qasab waxa la samaynayo qof wuxuu raba iska samay karaa ma jiro.
Waxaa jirta
In la xisaabtamo laga wada hadla waa muhiim. Waxaa jira
in siyaabo kala duwan loo dhigay hadallada aad soo saarteen, Al-Shabaab lala xiriiriyaba, la yiri maxay dhaamaan mar walba aad ka hadashaan arrimaha dhaqankan iyo diintana.
Fiiri walaalow, maqal Waxa aniga waxa hadda anigu aan kuu sheegayo waa fiiri, in markii laga hadlo dhaqankeenna iyo diinteenna suuban iyo waxa ku habboon iyo waxa ku habboonayn, halkaas in lala aado la yidhaahdo Al-Shabaab iyo wax noocaasa lagu musliyo, 100% sax maaha.
Taasaa lala
Meeshaan magaaladaanan joognaa, mas-uuliyiinteediiyaan nahay. Magaaladu waxay leedahay culumay leedahay, waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay wax badanay leedahay. Haddii wax qaldan la arko, waxaana waa qaldan yihiin, hala joojiya waa la leeyahay.
Waqtiga naga idlaaday ee degmooyin kalaa jirtay oo la ballan qaaday in laga sameyn doono sida aan horeyba loo shaaciyey, ma ka hortagi doontaan mise waxaad leedahay?
Fiiri, waxaa muhiima, fiiri, waxyaa wax kastoo magaaladan wax kastoo ka dhacay, hadday amni tahay iyo hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay diin intaba waa muhiima. Degmooyinka wax kale hadda lama dhihin, waxyaalaha degmooyinka ka dhacaya la socdaa leeyahy. Waxa degmadiina ka dhacaya waxay rabaan degmadu dee waaba qasabba inay la socoto degmadeeda waxa ka dhacaya, hadday xaflada ka dhacayaan, hadday wax ka dhacayaan waa qasab. Maya, aniga fiiri, ha laga waantoobo wax kasta oo annaga diinteenna suuban iyo dhaqankeenna ka hor imaahaya, ha laga waantoobo.
Hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka ayaa gargaar waxa ay gaarsiisay degmada Xudur ee gobolka Bakool, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta oo Jimco ahi waxay deeq gargaar raashin ah iyo degmada Xudur ee gobolka Bakool ugu qaybisay qoysas ka kooban danyar, barakacayaal iyo kuwa naafa ahi. In ka badan 510 qoys ayaa gargaarkan ka faa'iideystay, waxaana hore mucaawinadan degmada Xudur diyaarada u gaarsiiyey hay-adda SODMA, taasoo mar walba u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed. Mucaawinadan ayaa waxaa hore dalkeena ugu deeqay dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Shiinaha, iyadoo qoysaskii ka faa'iideystay gargaarkan u mahadceliyeen hoggaanka sare ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Anka mahadayno lanka hadhiibi anka mahadayno oo Ilaahay ani qaado, alxamdulillah.
Raxmaan raxiim, allahumma salli calaa Maxamed. Raashinkii maysin sheegay Abaaraha yana sii raashingan ninshaani dowladda dhaha iyo Lafta Gareen iyo maamulka gobolka 100% mahadnagaana.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo mid ka mid ahi mas'uuliyiintii kale ee degmada ayaa ka warbixiyay gargaarkani.
Walaahani deeri mayleerahay sida linka talagalay aan geysini haddii unu heer degmahayni guddoomiyaha ninwini walboorbaleen oo dhibaatay hati deegaanku jaroona male dadkii linka talagalay daabulug haayay kaamamka ka noolayay yaa intii nasiibsu haayay ku deereen ku geysi.
Eediyadaas ku hambalyayaana waan iyada maanaha wayba erakorne raashinkan ka badanaya laana geysiiyo erakorne. Run ahaantii armayoena arma oo maanaha eedlinka baanayo deegaankan siisan ogdiinba dhibaato badan ku jarte. Way godoomiyey nimankii Al-Shabaab leeraay oo diinlaawayaashahay ya godoomiyey deegaankan ogdiin dhibaato badan ahayte dadyaymiiska filan. Haddana sanadkan Ilaahay hamdijey kolley mooshiini wal Ilaahay ha wedate roobna male horeyna abaarayaan jarjarti dadka isngaraasan dadki geeka ang nasiib shonagadiyu raashinki laana geysii liduurlamaad raashinka laana geysii liki duurlamaad raashinkiisho kaun geek qiibineen tiyaalow dadki linka talagalaya siini eed eeda mahadasi yaa nagaana eedda maareynta dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, lan allankii barnaamijyadan ha ka luglahay iyo hay'adda maanaha gargaarkan ha dhiibtibe.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Tanzania waxa uga qeybgelayaa shir madaxeedka bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Caruusha ee dalka Tanzania si ay uga qayb galaan shir muhiima u dhexeeya madaxda dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu jeedin doonaa khudbad uu madaxda iyo marti sharafta kale uga warbixinayo dadaalada dowlad dhiska, kobcinta kaabayaasha dhaqaale iyo abaabulaanta bulshada Soomaaliyeed ee ku wajahan la falgelidda ganacsi, waxbarasho iyo horumarineed ee bahdooda Bariga Afrika. Shirkan taariikhiga ayaa waxa ay madaxda dib uga milicsan doonaan waxqabadkii ay madashu gaartay intii ay jirtay, sidoo kalena waxa ay falanqeyn doonaan caqabadaha iyo fursadaha isdhexgalka ah ee gobolka, gaar ahaan dhanka horumarinta xaaladaha dhaqan dhaqaale iyo xaqiijinta amni iyo xasilooni waarta. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii kala qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.